Liverpool oo gool uu leeyahay la arkaa, taraawiixda laga soo baxaa, waa la imaanaa, gambara lasoo dhigana. Liverpool maxaa ku taqaanaa he? Aqorsooc 2 daqiiqa, 2 daqiiqa ciyaarta la kala rogaa, 2 minute, 1 daqiiqa la kala rogaa. Maxaa ujeedaa? Nunes iyo Salah waxay udhexeysay goolkooda keliya 1 minute udhexeysay, xataa 2 daqiiq, 1 daqiiqa waa ka yareed. Rigoorada inta la toosinayo, inta la dhigaayo, waa ogta waqti ku tarsamaayo. Waaba la dhaliyey, isla markii la dhaliyebo, yani isla markii rigoora imaadabo waa kana, haddana waa la dhaliyey. Taraawiixda lagaa soo bixiyey, cishaagaa lagu diiday, waana kana ciyaarta isku dhamaatay, 3 xeela lagu badiyey. Idin sheegay ani Southampton wax iga dhib badan malahan aa dhahay. Haddana se ay tahay Southampton caawa kambida koowaad way naga naxisay, gool dhash nooga siisay, laakiin macnaheedu goolkeedu waa hee waay, sababtoo ah dad meel u socdo oo meel hadafkooda uu yahay cid celi karta malahan. Liverpoolna sanadkaas ay ugu go-an tahay inay qaadayso horyaalkan, waa ogtihiin, cid idin kaga sheekeynaysa malahan. Goolka ayaa nugu bilaabeen 45 daqiiqo kambid markii lasii maraayo, waxay dhaheenbo soo sheekaysta, kambid soo sheekaystaa lalahay. 45 daqiiqo markay maraysa waxaa waaye waa laga dhaliyey. Kambiya la lasoo laabtay, odayga bedel deg deg uu sameeyey, bedelo deg deg uu sameeyey. Isla marka wuxuu soo geliyay garoonka Elliot, Robertson iyo Mac Allister soo geliyay, wuxuuna wada saaray Szoboszlai, Jones iyo Tsimikas uu wada saaray. Laakiin bedeladaas maxay noqdeen? Bedelo aad iyo aad u shaqeeyeen ay noqdeen. Xariifka magaciisa hadaa kuu sheegay qosolka kaa dhamaan doona. Asaga dhan waxaa lahaa lafa yaraa lahaa, lafa yare, small bone la ma fahanti. Af Soomaaliya maxay noqonaysaa markii lafa yar yar noqonaysaa? Marka haddaa iska caadi magac caadi af Soomaaliya aan ka dhigno, lafa yar ay noqonaysaa. So ninkaana goolka naga dhaliyay lafa yara ah, walaa madax diiran, walaa gool naga dhaliyay, walaa ma aqaan soo tuun dheer ka dhex bixiyay oo Alisson kuba isku dhacdhacday. Soo xasuusin Saalax ninka lalaaya 27 gool uu maraya, 17 gool waa uu caawiyay Premier League. Ninkan hadda fiiri, rikooro waaweynka la socda, 36 gool la socda in la jebiyo, 20 gool oo in la caawiyay Premier League-na waa la jebinoyaa. Bu fiiri ninkan laba dhinac, laba shaqo isku haaya. Fiiri, Premier League la maraya bas 27 gool la sii maraya. Meeqa kulanka meeqaad waay? 29aad la maraya. Meeqa kulan la dhiman? 10 kulan ku dhawaad aa dhiman, waa sagaal kulan, sagaal kulan aa dhiman. Waxaa idin dhaha ma aqaano. Premier League iska dhiiba, anagana iska anfasaxa. Rikoor ugaarsaday nooc walba oo rikoor oo ah waa asagaaba jebinayaba. Waxaa lagu leeyahay tan wuxuu dhaafay ninka Wayne Rooney ah in lagu dhaliyo koox garoonkeeda, hal garoon in lagu dhaliyo goolal. Ninka Rooney ahay 101 uu dhaliyay, asaga caawa 102 uu dhaliyay. Kaliya waxaa ka badan ninkay dhahayaan Kun Aguero iyo ninka ahaa Thierry Henry ka badan, oo ayagana sidoo kale kala haysto 106 gool iyo 114 gool. Aan kugu soo celiyo mar kale, waa in garoonka kooxda aa u ciyaartid ama in kooxda garoonka hal garoon in lagu dhaliyo goolasha ugu badan, labadan nin basaa ka badan, 106 iyo 114. Aguero iyo sanadkaana kulligood la dilaawo, weliba 10 kulan gudaheeda lagu dilaa labadooda, waa ogahabo. Sawirkan TV-ga ka qaaday, kaamirada aa ku sawiray ninka Saalax ah 184 gool oo Premier League marooya. Wuxuu bareejeeyey rikoorka Sergio Kun Aguero uu bareejeeyey. Sidoo kalena wuxuu u noqday ciyaaryahanka saddexaad ee Liverpool ugu gool dhalinta badan. Ninka marba rikoorkiisa isu daba jirooya. Waxaa la weydiiyey waxay tahay, ka warna alla inaa noqotay, maxaa lalahay, soo bareejeysa la rikoorka Aguero. Macnaheedu wuxuu dhahay marka hore waa ogaayo oo dhahay, laakiin garoonka markaa galoo dhahay, goolka aan dhaliyey, goolka labaad ee aan dhaliyey kadib igu soo dhacday oo dhahay inaan ninka Aguero ahay aan bareejiyey. Marka goolka dhalina already magu xirneen oo dhahay, maskaxdayda ku jirinbo banaanka waa ogaay, laakiin waa iloobo taagan yahay, ma fahantay? Sidoo kale waxaa la weydiiyey, kawaran aan lahay ninka Elliot ahaa ee kawaran aan lahay maanta qabceed kawaran? Wuxuu dhahay ninkaas kulan PSG ne waxbuu ka bedelo dhaha garoonka oo asagaa nafakiyey. Caawa markuu soo galan wuxuu dhahay ciyaarta wuxuu ka bedelay Elliot, simple ginger ninka isku bedelay. Nunes ninka ahay 10 kulan kadib waaya, waa 10 kulan kadib ee ku qaat inuu gool dhaliyo. Aa kasoo harta caawa nacalaala dabaaldeg xun tahay, maxaa kaa qaldaniyo? War ninkan dagaal aan la ogeyn oo ruuxaan oo kula jiraabo, anaga waa nagula jiraya, waa sax, caayaa laga badiyey ninkan si walba ee ma toosaysa see lagu yeelaa. Laakiin maanta gool wallahi wuxuu dhili kal ilaaba lugta midig si lagu laabo, maaragtay, kubad bidix leedahay midig lagu laabay, waana dhaliyey. Arsenal iyo Liverpool hadda intaan dhibca u dhexeyso waa 16 dhibca u dhexeyso. Bal fiiri, 55, 56, 57, 58, 70, intaas aanoo dhexeyso, intaasoo dhibca aanoo dhexeyso. Waxaas kuwaas ay la tartamooy, ani kuwaas ay la tartamooy. Weli dhamaadkiisa waxaan leeyahay saaxiib yaal, aad mahadsantahay tantan soo gaarto. Waxaa ka codsan xilkan muuqaalka link copy oo taabato. Taageer Liverpool commentiga adinkaas kale. Dhibac meeqa dhibac ku qaadi kartiin Premier League? Isoo sheega keliya meeqa dhibac u baahantiin inaad Premier League kusoo qaadaan? Ma 20 dhibic nadiifa, ma 25 dhibic nadiifa? Gambara noo yaalo, ogtiin ma habeen dambe anagoo qaadna horyaalkana gambar dhiganayna, adiga gambarkiina ma shaqeynaa, laakiin anaga gambarkeena wuu shaqeynaa. Habeen dambe gambara noo yaalo, ogtiin soo maahan? Laakiin waxaa iisoo qortaan bas commentiga, ma 20 dhibic nadiifa ku qaadayna horyaalka, ma 25 ku qaadaynaa, meeqa dhibac ku qaadaynaa? Bas inta ka hadlayna anaga meeqa dhibac rabnaa inaan ku qaadno.
Waraa taageerayaasha Liverpool, meel walba aad joogtiin, fideogan share gareeya, like saara.
Copy link badan taabta. Sanadkan koobaa qaadoonaa, akoonkaygana 100,000 ma gaarin. Waxaas macquul maaha. Horta bal 70-ka nagu tuura. Waa mideeda labaade, yaa ku maqan tihiin? Yaa follow garaysiin? Haddiina cimro inaa follow garaynayn, waa ogtiin halka habeenoo badasiin intaa kasoo kheeliyaay xishooda. Teeda kale, hal midaa rabaa inaa inkugu hambaliyeeyo. Koob waa xaqiiqsan. Dad ma aragtay oo Maarso oo koob xaqiiqsanaa weligaa ma aragtay? Koobka horyaalka waa xaqiiqsanay. Wembleyna waa aadaynaa, Newcastle oo bilaa Gordone. Carabao Cupkan wuu soo carfooyaa. Waxaa kaloo noo haray Champions League. PSG waxaa kala helnaa leenahay. Nimanka PSG ahaa waxaa arkaya ciyaartooda inay wax badan kala dhigteen. Maxaa naga galay anaga? Maanta lix bedelaaba sameynay, weji ma lihin anaga, ma fahanteen? Three points clean sheet u qalanay, laakiin may dhicin. Sababta u dhici weysa anahay weydiinin. Sidoo kaleeto Saalax Kun Aguero ku goolal noqday 184 gool oo EPL ah. Can you imagine? Hal gool hadduu ku daro waa ahaaday top five ku toos usoo galaya. All timena Liverpool nimanka ugu goolasha badan kaalinta saddexaad soo galay. Arsaalaxow, maxaa taariikh sameyneysaa adi? Taalaxow, maxaa taariikh Saalax, Saalax, Taalax maxay tahay? Saalaxow, waxaa taariikh sameynaysa maskaxdeedii way ka weyn yihiin. Ba anyway, taageerayaasha LFC waxaa ina leeyahay hambalyo. 2025-ta waxaa qaadaynaa horyaal, sidoo kale koobab kalena intay saa nuugu soo marmarooyeen. Basa dhalo asa oo kor saaran oo ganaaxiisa gudanayo, oo wuxuu rabaa inuu ciyaarta ma arkin, oo wuxuu rabaa inuu ciyaarta saytaa u kala shaandheeyo. Waana kusoo xanaaqa ciyaartoyda, wax badan uu kasoo bedelay. Jaw jaw, habeen wanaagsan. Akoonkaygan kasoo garbaxa, dhiigga Liverpool kugu jiraan ku dhahay. Haddaa share garayn weysid, like-na saari weysid, intaa Aston Villa iyo Bournemouth aan daawanaa. Kii raayaa reerka raaxaa iga galay, waa isaga raaxaysanay.
Liverpool ayaa 3-1 ku garaacday kooxda Southampton, tilaabo fiican usii qaaday ku guuleysiga horyaalka Premier League. Southampton ciyaartan iyadoo halka gool la hormartay qaybtii hore ciyaarta ayaa saddex gool laga daba keenay, taasoo macnaheeda ay tahay in saddexda gool Liverpool ay u dhaliyeen Nunez oo 2 daqiiq gudahood ku dhaliyey goolka koowaad iyo sidoo kale rigooran ku keenay. Rigooraha dabcan waxaa ka faa'iidaystay Maxamed Saalax oo ah laacib koowaad rigooraha u qaatay kooxda Liverpool. Sidoo kalena dhamaadka ciyaartaas Maxamed Saalax ayaa rigoore kale raacin doona, taasoo macnaheeda ay tahay in laba rigoore uu ciyaarta maanta Maxamed Saalax ku lahaa. Taa macnaheeduna waxay ka dhigan tahay in Maxamed Saalax uu kaalin shanaad la galay Sergio Aguero oo kaalin shanaad hore ugu jiray, in isaga iyo Maxamed Saalax haatan ay isku goolal yihiin, sida qoraalka sare ka aragtaan. Gooshana Liverpool waxay oga dhigan tahay in haatan Liverpool ay horyaal ku hayso 16 dhibcood, taasoo horanta wax aad u fara badan. Arsenal waxay leedahay 54 dhibcood, halka Liverpool ay 70 dhibcood leedahay. Waxa la yaab kalena waxay tahay Liverpool waxay u baahan tahay lix ciyaarood oo keliya inay badiso si ay ugu guuleysato horyaalka Premier League. Ciyaar toddobaadna waxay la ciyaari doontaa kooxda Arsenal. Taa macnaheedu waxay tahay in Liverpool, in Arsenal ay isku diyaarin doonto sacab sharafeed inay u sameyso kooxda Liverpool. Bal taageerayaasha Liverpool.
Hambalyo Liverpool, waa badiyeen. Waaweynka lagama daba hadli karo, 3-1. Muxuu ahay? 16 dhibic aa loo jirsaday, waa 16 dhibic. Laba game aa u dhiman, laakiin laba game aa u dhiman, 27, 28, 29, laba game aa laga horeeyaa 16. Shaqo adag waaye. Berina Manchester United, Manchester Unitedna ayadana haddii laga badiyo waxaa u dhow Manchester United hoos iyo kor hoosa u dhow inay top fourka soo galaan iyo inay relegation aadaan. Waxaa u dhow inay relegation aadaan. Marka beri inay dagaalamaan ayagana waa ku qasban yihiin. Manchester United gameka hore waa badiyeen, gamekan inay badiyaan waay. Nimankan ayagaane beri haddii laga badiyo waxaa waaye top fourka aa qalqiil galaa. Waa badiyeen kuwii, meeqay leeyihin? Aan fiiriyo. Nottingham Forest waa badiyeen, Nottingham Forest waa badiyeen. Tableka waa kanaa, 70 dhibicay Liverpool gashay, 54 dhibic Arsenala leh, 51 ay leedahay nimankan ay leeyihiin muxuu ahay Nottingham Forest. Manchester City maantay 23 dhibicaa laga hormaray, 60, 23 waa ma dhow, meel dheeray jirtaa. Chelsea iska badaa, Chelsea waa laga dhow yihiin ayagana, 46, 46. Manchester United meeqay leedahay? 33. Beri haddii dheesho oo laga badiyo waa baxar, hoosaa u dhow.
Hoosa u dhow Manchester United. Aniga weydii 13. War waa idideeyey. Marka ciyaarihii waa kaas, saadaalintii raggii soo saadaaliyey. Haddaan ku noqonaa commentiyadii, nin walba abaalmarintiisa waa siin.
Waaweynka cidda filada, waaweynka casho marabi caafi lee rabaa, casho marabi caafi lee rabaa. Horyaalkan horyaalkii 20aad, sixir keen, xabada keen, zaban keen, kan waa ahaad naadii keliya iyadoo gool lagu leeyahay. Xariif waa sheek kale camala gool naga dhali basweynko. Naadii keliya iyadoo gool lagu leeyahay aa ka tegi karta, afurka dooni karta, cisho aa ka aadi karta, oona iyadoo 3-1 aa u imaan karta. Yaa samey karo? Cidda Anfield degto, waaweynka yuwalnafa waa noo fadhisaa. Mo Saalax gool dhalinta waa dheereystay. Adiga waa ii fadhisaa. Ani sanadkan ma qof ila hadli karto mala qof. Waaweynka yuwalnafa. Videogan taageer Liverpool wuxuu yahaa ku ogaana. Videogan meel dheer hala gaarsiiyo inuu maxaa rabaa taageer Liverpool dadka uu sportskan dadka igu xiran taageer Liverpool inay u badan yihiin in kala fiirina. Videogan meel dheer la gaarsiiya rabaa. Yuwalnafa waaweynka waxay tusa waan salaama.
Horyaalkan markuu bilaabanayay, horyaalka Premier League markuu Agost bilaabanayay, muxaafid iyo mucaarad qof ku fikirayso Ilaahay abuurta ma jirin in Liverpool horyaalkan Premier League ujeedid si raaxa leh ay ku qaadanayso, si raaxa lehe ay ku qaadanayso. Qof ku fikirayso walaa xataa kuwa Liverpool taageero, qof i dhihi kara male maanta Liverpool taageero horyaalkana ujeedi seasonkan yacni waa ku guuleysanayna, qof i dhihi kara ma jira. Sababtoo ah Liverpool ujeedid Klopp baa ka tagay. Qof walba waxay isdheysay Liverpool macalinka cusub yimaado Premier League lama qabsan doono, ciyaartooydii macalinka ma isla qabsan doonaan, xagga tacticada dhibaatay ku noqon doontaa, xataa way ku adkaan doontaa in Liverpool ay tartamayaasha horyaalka ay naqdaan. Dadaa ku fikiraya in Liverpool yacni keliya top four u tartami doonta. Saas ay tahana hadda reality ka jirta waxay tahay Liverpool ujeedada horyaalka Premier League February iyadoo la marayo ku guuleysatay. Fiiri, chance hadduu kusoo maro waa inaad ka faa'iidaysataa. Liverpool chancekay ka faa'iidaysatay. War fiiri, City oo dhaawacay galay aragtay, Arsenal ujeedid dhaawacyo iyo red card dilay aragtay. Meesha ujeedid labada naadi kula tartamaya haddii ka taalo, adigana fursadaas meel cidlaa kuu timaaday, haddaadan ka faa'iidaysan karin, yacni waxaa tahaaba iska yar. Liverpoolne wixii laga rabay unbay sameeday. Horyaalka markuu saas u bilowda ujeedid, qof walba ujeedid Liverpool yacni ma ka walwaleen, laakiin realityga marka la arkay, qof walba wuxuu bilaabay inuu Liverpool ka walwala. Haddana Liverpool xeer waxay ku fikiraysaa Premier League inay meel ku tiirsadeen, Champions League culeys iskugu geeyaan. Waana aaminsanahay in Liverpool ugu yaraan ilaa semifinalka xataa ay tegi karto. Koleyba hadda kulanka PSG waxaa waqti unbaa saaciday. Hal goolay heleen, way difaacdeen, halka goolay heleen, way dhashteen. Kubadda intaasaa loo ciyaaraa. Maanta ujeeda goola loogu hormaray, Southampton ugu hormartay. Van Dijk qaladka uu galay aa loogu dhaliyay. Haddii Van Dijk kubaddaas iska saari lahay, banaanka u bixi laha, ujeedid clean sheet haysa lahay Alisson, laakiin qalad oo Van Dijk galay awgeeda loogu dhaliyay. Ninka Maxamed Saalax laba gool rigoor oo ku tuurtay. Qasab maan kulan walba inaad 100% u ciyaarto, adoo kaa taalo aa goolon dhalin kartaa. Maxamed Saalax afkiis ku yiri, "Just give me one chance," uu yiri, anayna goola kugu bedelaya. Intii uu sameyna laba ciyaarta, yacni saas saameyn aada u weyn ma ku lahayn, laakiin laba rigooro hel, labada rigoorna 100%. Maxamed Saalax rigooro hel, maxaa file goole file bis. Marka that's why aan Liverpool yacni cid ugu dhigi karta hadda aysan jirin. Hadda ujeedid, qof walba ujeedid xaqiiqada toosay u laqeen in Liverpool ay Championska Premier League tahay. Haddana diiradda ay saarayaan Champions League. Kolleyba waxaa sanad qurux badana soo maray macalinkan. Cid ku fikiraysa male in Liverpool oo sidaan ka dhigay. Aniga xataa mucaaradka ah wallahi isma lahayn Liverpool a ujeedid asaan u xoog badnaan doonto, Champions League yacni u tartamayso, Premier League waqti hore ku kala bixi doonto. Laakiin waqtiga hadduu ku saacido waa inaad ka faa'iidaysataa. Waqti xaadirkan Liverpool waqtigaa saacideeyay, season qurux badan ay haysataa, seasonkeedana way ka faa'iidaysanaysaa. Marka wax meeshaan loo soo istaago mucaarado ma jirto. Meel lagu mucaarado hadda Liverpool ma jirto, sababta kulan walba ujeedid way badinahayn. Alaa taxaal, kolleyba Arsenal hadda kaalinta labaad fadhida, 16 dhibca laga horeeya. Berine Arsenal United u baxaysaa, maxaa sugaysaa? Kolleyba Arsenal bilaa weerara United u baxayso. Liverpool horyaalkaasa ujeedid cambuulo carab saarano seasonka u noqday. Alaa taxaal, hambali.